Tror du? Den går an?
Nej.
Kaarbed cad waa haystaa alrey gurigii igu yaalaa. Kan waa ii yaalaa gurigii. Kan waa waraa fiiri. Waa ware uri. Allah macaane dukaankana kala bar laa rabi lahaa wallah. Hadda ma soo raqiisay xaggee dhiganahay? Oo kale aad u jeclaa, laakiin foolfaana jeclaa magaca. Maanta waxaa u adeegayaa musqusheyda gabdho soo labo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan gabdhihii quruxda badnaayo, seetiin fiicantiin, caafimaadkiina ka warama. Maanta waxaan rabaa inaan hagaajiyo musqusheyda. Musqusha ayaan rabaa inuu adeego. Ma leedaha musqul yar oo cariiri kuga ah? Cadayada meeshaa dhigato ma weysaa? Skincarekaaga meel ma ula adahay? Musqusha organiserkeedu ma ku dhibaateysan tahay? Isoo raac. Dukaankan waa dukaamada ugu macquulsan oo qofka baniaadam wax ka gada karo. Yiske ayaan dhahnaa, Soomaalidana shimbiraale u taqaanaa. So dukaankaana imaaday, kabacdina waxaan soo qaatay bahladan oo aan rabo inaan isticmaalo. So bahladan arkeysiinaan gacanteeda ku haayo dhowr waxyaalood oo kala duwan ayay ii sameyn doonaan insha Allahu tacaala. Gurigeyga markay noqoto, waxyaalo badan oo baahiye ah oo aan maanta qabo ayay dabari doonaan. Haddana anoo musqusha si qurux badan oo simple ka dhigay oo ays isku dhexyaac ahayn. Musqushu waa meelaha ugu dhibka badan guriga. Soo haddii musqul cariiriga aa haystid, caruurtaadana ay kugu badan tahay, hubaal waxaan hubaa inay aada iyo aad kuu anfici doonto kuna caawi doonto. Soo adiga ayay ku quseysaa, ka faa-iideyso videogan. Waa arkaysaan, dukaanka ayaan dhex marayaa, bahalkayga ayaan jiidanayaa. Soo bacdi iskuul ayaan soo aaday, gaarigii ayaan wataa. Soo marka waxyaalo badan u baahna tanaas dhahay, maadaama ay dabool leedaha ama qaadataa, laakiin tan dabool kale dhexdeeda ayaa aada iyo aad u yaree, ta kale ayaa iga fiicnaata. Cabir ayaan ku socdaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Cabir ayaan wax ku gadanayaa. Waxaan rabaa inaan meesha aan wax dhigi rabaa ay noqoto meel oo simple oo aad iyo aad u qurux badan oo kaaliska arag ah. So markaa isoo raaca insha Allahu tacaala. Halkan ayaa imaaday. Tilabaad qolalkeyga ayaa waxaa rabaa inaan u sameeyo bahasha mugdiga. Bahas aad iyo aad uga helay, laakiin qaanada aan u rabay hoosteeda maysan gelaynin. So kuwo badanna waan haysta, necessary ma inaan wax tiro badan gato, lacag badan ku bixiyo, by the way. Laakiin musqusha ayaa waxaa rabaa si yar oo qurux badan inaan ka dhigo. Wiil meeshaan ila socdo aad iyo aad u ii fooday oo ii dhibaa. So maasha Allah tabaaraka raxmaan. Yow yaha lahay weydiinin. Okay, wiil kula socdo waay adin kala goosta walaalayaal, wixii dhan isku darsada. Armaajada waa tana, meeshaana imaaday, dhowr armaajo kala duwana arkay. Soo waa kana geediyaa soo qaaday. Sidii gurigeyga markaan tagaa ugu samey lahaa ayaan ku cabiray, cabirkii ayaan fiiriyey, armaajada cabirkeedana waan haystaa. Soo armaajadan musqushaada meel yar ayay kaa qaadan doontaa cariiri kastoo haystid, laakiin meeqo waxyaalo ayay kuu qaban kartaa, meeqo alaabood ayaad saara kartaa, meeqo howl ayay kuu qaban kartaa. Adiga inaa maskaxda ka shaqaysisid waay. Soo meel yar hadday musqushaada ku taala, cabirkeeda waa samey kartaa. Sidaan waxu design garey lahaa iyo sidaan waxu samey lahaa, waxyaale aan kala saari lahaa aan ku fakeray, aan ka sheekeynaya. Soo kaaliska arag waaye ayaan taaganaha, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Wixii ayaan soo qaatay. Soo geed meeshaan yaalo ayaan asagana rabooda arkaday, laakiin dukaanka markaa imaad waxay ku dhaheen geedka wuu naga dhamaaday. Hashla waa qayb usla kamida ayuu yaalaa, ka doono. Aniguna meesha fogana wax ka doonta maana rabinin. Soo alaabteydii soo jiitay, meeshaan imaaday. Geedaha waxaa u baahanahay iftiinka oo mugdiga keeno. Soo dambis waa soo qaatay, geedka ay kala laadana guriga u yaala, shumacaana ka helay, sankaan u saaraa shumaca caraf yaan le, aad iyo aad buu caraf badan yahay, waa waraya oo dhowaya. So maasha Allah tabaaraka raxmaan, kaaliska arag wixiyga ayaan qaatay. Soo qolka mugdi waaye, sariirteeda ku jiifta banaanka waa laga arkayaa. Soo waxaan rabay inaan qolka daaqadiisa iska oodo oo mugdi ka dhigo. Waxaa kaloo rabaa geedihii aan raadinaya qolka aan ku oodi lahaa. Soo waxaa firfiirinaya geeda kaloo ilmaha shukumaanadooda aan suro. Soo adiga waxyaalo badana u baahnaay, waana soo qabsaday. Hal dukaan ayaa waxyaala ugu meelkaana imaaday. Waxaan ku tahay maqas, waxaan kaloo soo gatay dunya cirbad. Sida wax loo tolo ayaa mataqaanaa aad iyo aad baryahan u isticmaalaa. Soo dunya cirbadaan gatay, maqasaan gatay. Muhiimay ii tahay insha Allah tacaala inaan sameysto. So wixii dhamaan isku aadsanaa. Waxaan ka codsanaa muuqaalkii ilaa garey channelkan iyo subscribe gareysid.
Aad aad mahadsan tahay. Haddaa iskaabula tahay, wiil dhalinyaraa tahay oo musqushaan oo kale leed, aad bay ku anfici doontaa baashaan oo musqusha oo kale organiser gareynayo. Organiserka ama kala habeynta guriga aad iyo aad muhiim u tahay, waxayna ku xiran tahay cabirkaaga iyo maskaxdaada sida adigu u shaqeyso. Qof dhamaystirna ma jiro, qof kasta waxbuu ku fekeraa, waxbuuna daawada. Aan wax kala korsano, annagana isku faa'iideyno. Hadday daawatid, iigu faa'iideyn leegtaada, anigana waxaa laga yaabaa inaad wax cuniga faa'iidid, insha Allah tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Geedaha lasoo raqiisiyay, kuwa lasoo raqiisiyaa rabay, waa soo arkay inay raqiisiyin, ayaan soo qaatay. Soo daaqadaha ayaa u rabaa. Daaqada intaan guriga ka imaan ka hor xalay ayaan iska cabire. Wixii waa soo qaatay, waa kaas halkaasaa fariistay.
Allah macaane, dukaankana kala barlaa rabi lahaa. Wallah wallah way ugu fiicanta. Waa kan musqush muuqataa.
Qaanadaasoo aada iyo aada loo raqiisiyay ayaa arkay. Soo musqusha mugata handhaha, kabacdina waa iska nacay. Soo waxaa imaaday meesha lacagta lagu bixiyo, bahaladii oo dhammaan dhigay. Bahasha u baahnay sawirkeedana waa soo qaatay. Soo iyadana waxaa lagu yiri qolka kasii doono. Soo wixiigii oo dhanaa samaystay, kaaliska arag meeshaan saartay, kabacdina waan gatay. Waa arki doontaan marka, insha Allah tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Isoo raaca, waa inaad ka daba tagtaan waxaan sidii kusoo bixi doonaan. Lacagta ayaan bixiyey, kadibna dukaanka ayaan kasoo baxay. Soo way kana alaabteydii ayaan soo wataa. Yes, alaabta gaariga ayaan saarna, waa kasa gaariga kasuu ku baarkiman yahay. Soo alaabta ayaan gaariga u socdaa, gaariga saara doonaa, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. Soo way kana, insha Allah, wadada highwayga waaye, highwayga ku dhow yahay dukaanka. Dukaankana saa ogtihiin waa Yiiska, kale hore waa u taqaaneen. Soo alaabteydii aan baabuurkii saartay. Isku tashaa la yidhaha meeshaan abaa macaanta. Waxaa jira gaari meeshaan yaalo oo Volvo ah oo aad iyo aad qurux badan oon jecelahay. Waxaan ku dhaha gaawaarida saas u waaweyn aan jecelahay, aad ka aad ku quruxda badan, laakiin waxaanan jeclayn Volvo magacaas aan rabaa. BMW aan rabaa ama Mercedes, labadaasaa mid rabaa. Baabuurkii aan marka sheekeynaya tilmaamayay. Kabacdi lagarka ama alaabtii aan soo qaatay, kabacdina gifti aan rabaa inaa dad u xiro, insha Allah tacaala. Anigana waxyaala safarkeyga u baahnaa soo gatay. Soo Ritual imaaday. Ritual serihan cusbaa kusoo baxan. Zeri Ritualkeenun isticmaalin way yartahay, hadday dhacdo waa hal waxay dhaafay. Soo serihaasaa imaaday, aan fiirinayay saliidaasoo aad iyo aad u caraf badan ayaan idana gacanteeda ku shubay. Nayaada aan in leenaa kaalaya saliida marsada. Ilaahay rabbi raxmaano, anaa isku qoslo marmarka qaar, wallaahi bilaahi. Saliidiyaa gacmihii marsada, namay aragtaan saan wax u marsanaya. So waxyaala u baahnaa ayaa Ritual kasoo gadanaya, Ritual kasoo qabsaday. So maasha Allah tabaaraka raxmaan, kaaliska arag, because waa u baahnaa, ma fahanteen? Yes, aada iyo aad ayaa ugu baahanahay. So Ritual imaaday, Ritual ayaan shoppingkay waxyaalihii kasoo sameystay ya. So waa kana Ritual ayaa wixiisa fiirfiirinaya. La socda, insha Allah tacaala, waa arki doontiin. So Ritual waxaa umaleynaa wadamo badan oo Yurub, ilmaha shanqartooda ka raali ahaada, wadamo badan oo Yurub oo Ritual ku yaala kolley saa umaleynayo. Africa waa arka dad soo sameeyey, laakiin asaga originaalka sidiisu carfayo ma ogaa karo. So purpleka anaa soo qaatay, brownkaana horaan u isticmaalo, aad iyo aad asagana uga helano, giftiya usoo xiray. Soo kaaliska arag, maasha Allah tabaaraka. Duq meeshaan ay weydiisay, qeybtan weligaan ku qubeystay? Yes, kanaan ku qubeystaa ku dhaha, gaado gado, waan kugula talinayaya, because waan lasoo raqiisay qeybtaas. Wixiiga iska soo qaatay. Soo Ritual aad iyo aad ayuu caraf u yahay. Labadaasaan kasoo qaatay caadi, midna anaa u baahan, midna giftiya u xiri rabaa, insha Allah, hadduu Ilaah idhaahdo. Soo waxyaro shoppingaa soo samaystay, geed yaroo hadiyaha laysoo siiyey. Purplekii haddana imaaday, waxyaalihii purple u baahnaa hadiyada ku dara ayaan soo qaaday. Sankaa mara sarta, oh my God, caadi maahan, wow, aan ku hayaa. Soo meesha imaaday, waa kana ninka. Intaan waxaa iri gift waaye, xir, intaan saan waaye, intaan ya way daawanaysaa. Waxaan ka codsanaa muuqaalka ilaa gareey channelkan iyo subscribe gareysid, abaal ayaan kaaga hayaa. Soo waa mahadsan tahay, aada iyo aad ayaana kaaga mahad celinaya. Haddaa muuqaalka ilaa gareedid, channelkan iyo subscribe gareysid, mar dhawaa isoo raaci doonaa, insha Allah tacaala. Toos guriga ayaan gaariga soo wadi doonaa, kabacdina armaajada ayaa lee xirxirayaa. Kadibna waxaa arki doontiin sida aan wax u sameeyo, insha Allah tacaala, hadduu Ilaah iraahdo. By the way, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waa kaasa waxayga waa soo gatay, waa soo baxay. So waxaana fiiriyey waa alaabta kuwa lagu dhaqo dharka, ma fahanteen? Soo toosa usoo baxa dukaanka, waa kasoo tegay, waa kaasaa. Dukaankan kalaan soo gado baraafuunada aan wax ka rabay, asagana farsamaha waxyar u rabay, waxaygaa fiirfiirsaday.
Kabacdina toosaa usoo tegay, muuqaalku ugu dheeraaday, gurigaa toos usoo aaday.
Si gabdho, sidaa arkaysiin, waxaan dhex taaganaa qolkaygii dharka. Saakay muuqaalkay qeybta horesa ku arkayseen, waxaan aaday dukaanka Yiskaha la dhaho. Waxaan rabay musqushayda oo musqul aada u weyn aanan ahayn inaan haddana si qurux badan oo simple u design garaysto, anigoo alaabaha musqushayda mid kasta boos wanaagsan dhigaya. So musqusha sidee u kala organise kartaa, sidee u kala hagaajin kartaa, sayse kusoo baxaysaa ayaan rabaa maanta inaan la wadaago. Haddaba maanta muuqaalkaygu intaas ayuu ku saabsan yahay. Soo dhawaaw, gacan furna kusoo dhawaaw. Kow, ila soo shopping garay, baabuurka ila raac, shoppingka ila soo sameey. Waxaa kaloo maanta ila waa Ritual oo qayb cusub keenay, giftiya aan soo gaday, dadkan giftiyaas u gada waa arki doontaan wixii oo dhan. Haddaba isoo raaca, kaalaya ila sameeya musqusha, ilana shopping gareeya.
Sida arkaysaan, musqushii ayaa hagaajis kusoo bilaabay. Musqushii ayaa soo hagaajinayaa. Waa arkaysaan sidaa musqusheeda u wado. Waa tusa armaajadii kaaliska araga loo xirxiray. Soo musqusheedii ayaan wadaa, halkaasaan bahalkayga saarta, karis yaroo isku ego qurux badan. Kariska waaba jeclaadabo ayaan wataa. Soo musqushaa sameeyey. Halkan kurfayaashaan soo guray, alaabyan kusoo kala guray, waxay ga dhamaada waa soo tuuray. Soo waa kaasaa, qeybahaas ayaa u kala samaystay, waxyaalahayga kala duduwanayaan ku shubay. Kan waa Ritualka waxyaala ku qubaysan oo dhan. Kan wuu xiran yahay, waa kaa soo gatay because mid kale ii yaalo ii furnaas, waxaan diidayaa inaan isku dul furo. Soo kaas kale ii yaalo waa asaga camal, aad iyo aad u caraf badan yahay, ujeedaan. Soo waxaan diidaa laba xaba inaan isku dul furo. Soo Ritualkayga waxii dhan meeshaan ku gurtay, alxamdulilah. Sidaa ujeedaanba, kaaliska arag. Kareemkaygaas kale waa malaay, saliidan waa Ritual korkaa marsadaa, baarbulka kii ahay waa kaasaa, kareem kale kasii hooseeya. So maasha Allah tabaaraka raxmaan, waxay gurfayaashaan ku kala gurtay, saasaan u kala habeeyey. Kabacdina meesha ayaan rabaa inaan saarsaaro. Soo arki doontaa meeshaan aad iyo aad u yareed, xataa haddaa xal kala weysid, tuujiga korkiisa ayaa armaajadan ka dhigi kartaa. Soo adiga aqligaaga maskaxa ina shaqeysa waa musqusha cabir intaad soo gadan ka hor. Armaajadan waxay taalaa Yiska, aad iyo aad raqiis u tahay, qaali maaha. Soo kaaliska arag musqusheeda kale aniga meel kaaliska arag ahaan dhigtay, waxay dhan waa kala dabartay. No more wax dambo isdhex daadsan, wax damboon ka walwalayo meelaha iga yaal yaalo. Soo shay kasta meel kaaliska arag aha u samaystay oo kaaliska arag ah. So I hope inaa adinkana ka heli doontiin oo maasha Allah ila noqon doonto.
Soo musqusheydii iyo geedaheedii ayaan kala habeynayaa. Soo musqushay kusoo baxda waa arki doontiin insha Allah tacaala, si qurux badan ay kusoo bixi doontaa. Musqusheeda sidii tii hore leeg tahay, laakiin way qaab kala duwan tahay. So taas waay armaajada meesha u dhigay. Musqusheeda waa garey mugdiya, soo wax cadaana ayaa anfici lahaayoo kusoo bixi laheyd. Soo shukumaanadii oo laablaabanaan soo qaatay. Shukumaanada marka qasab maaha inaan meeshaan wada saaro on ka wada buuxiyo. Soo shukumaanada gabalaan saarayaa, gabalna hoos ayaan gasho doonaa insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Soo marka shukumaanada halkaas kuwaasaan ku laablaabay. Soo shukumaanadii kale halkaasaa ku shubay. Geedkii cagaarna guriga yaala waa kaasaa, geedkaana soo qaatay, waan geliyey. Soo meesha ayaan sharaxaad ahaan u saara doonaa on ku sharaxi doonaa. Soo meeshaan wax ali waxa musqusha kuu yaalay oo dhan ayaa kula samaysan kartaa, hadday shukumaana yihiin, hadday shaambooyinka lagu qubaysta yihiin, skin carekaaga, timaha waxyaalaha lagu samaysto. Soo tana waxaan soo saara shaambadii iyo baalsamtii iyo kundhe iyo shaambadii iyo baalsamtii, iyo waxaan ku shubtay saliidda ilmihii korka aan ugu qubaysto. Soo caagaas aan ku riday beeshka hoosta hoos ayaan dhigay. Maasha Allah, musqushii dhanka iska ariga noqotay. Godka hadartan waxaan soo dhaqaya weji dhaqa, soo kala hagaajinaya, siro simple u sameeyey. Waxaa ka codsanaa muuqaalkiina ilaa gareey, channelkan iyo subscribe gareysa. I hope inaa wax un iga faa'iiday oona waqtigaada kaa beerdareynin. Aad aad mahadsan tahay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. So haddii musqushaada kugu yartahay, sidan ayaa u sameysan kartaa. I hope inaa ka heshay, waa ku mahadsan tahay daawashada. Taasigisaanta ayaa iigu jirta, iyadana waa caaw caaw. Markay horena alaabahayga hore isku wada ekaayeen, meeshaas ayaan dhigay. Soo halkan tuujiga korkiisana waxaas ii leeyahay, waxaan dhigay geedkaas carfaayo oo waxyaala ku jira carfaayo. Kabacdina waxaan dhigayaa shumac yaroon daari doona isagana oo carfaayo. Soo shumacaas mees ku jiro waa daari doona, isagana wuu carfi doonaa. So waxaygaas ayaan sidaas u kala habeysanayaa. Kabacdina Ritualkii oo gacmaha lagu dhaqanayay iyo kareemkii markii gacmaha la dhaqdo waas aga dhigay ayaan halkaana saaray. Kabacdi roog cadaan ayaa musqusha dhigi doona insha Allah tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Kan oo musqusha warqadeeda lagu rido meel gooni aan dhigi doonaa. Boxer waxaa jira qashinka lagu rido, asaguna meel gooni aan dhigi doonaa. So musqusha iyadoo haddana faaruq faaruqa ayaa waxyaalo badan geli doonaa insha Allah tacaala.
Shumacaygii ayaan shidanayaa oon rabaa inaan daaro. Yes, so waa kaasa, shumacii ayaan shitay, kaaliska argayo igu shidmay. Soo shumacaas musqusha wuxuu siinaya wax yaroo carafa. Soo musqusha sidaan ayaan ka dhigay. Shumaci kale ayaa soo qaaday, kan kale ayaan daaray, asagana waa mid yaroo carafayo meesha kasoo gatay. Soo kaaliska arag, sidaas ayay kusoo baxday. Waxaan dhigayaa ayadana carpetka cadaay ayaan goglay.
So sayta ayaan goglayaa. So kaas karweedka soo goglay isagana. Yes, musqul sidaan ayay kusoo baxday, waa aragtaan soo maaha? Saasay kusoo baxday musqushii. Kaaliska arag. Kole aniga waxaan ku ahay happy, meel weyn ma iga qabsan, musqusha cariiri ma iga noqon. Haddana waxyaalihii meelaha iyaaloo dhan way iga xareysay, wax ma ka fakaraayo, qeyb qeyb ayaa u sameeyey. So ilmahaygana waan kala tusay, easy. So marka shanlaha timaha lagu shanlaysanayo iyo saliidinta lagu marsanayo meel sokaan dhigay iyo cadaga. So meeshaana sida tan ayaa u sameeyey, aragta adduunkay noqotay. Kaaliska arag tiijigii meeshaas waa kaasa geedka. So way aragtaan, kaaliska arag ee wax dhan kusoo baxeen, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ya musqushi waa taasa. Maxaa sii lahaydeen? 10 on 10. Maxaa sii lahaydeen? 10 on 10 maa sii lahaydeen? Halkaasaan geed ka dhigtay. Soo musqushidan ayay kusoo baxday. Haddaa qeybtan kale intuso kana waxa ku jira waxaa waaye waxyaalaha aan sunniyaha ku shanlaystaa, roosatooyinkeyga iyo fasliinka afka. Halkan timaha ayaa ku jira iyo kareemada subagyada timaha la mariyo iyo geedaha gacmaha. Meeshaas kasii korey sidaas ayaa u hagaajiyay. Waa rajiwaalkaas benkiga ayaa yaala. Soo musqushii waan kala habeeyey, waana kala organiser gareeyey. Adinkana waan iga mahad celinaa daawashadiina. Anigana waxaan iga codsanaa muuqaalkana ila gareedaan, channelkana ii subscribe gareysaan. Thank you, aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Muuqaalkayga halkan ayuu kusoo gabagaboobay. Musqusheydana wow, aad iyo aad uga hela wallahi. Anaa ka helad muuqaalka markaan daawanayo siday kusoo baxday, siday u weynaatay, si u qurux badantay, si u kala organiser gareysan tahay. Soo gabar kasta Soomaaliya waxaa la abaa musqushaadu ha yaraatay haweenaad adaa sameysan karo. Soo kaasa meesha oo korka qasaalada korkiisa bokiska aan saaran waxaan ku riday maryaha musqusha loogu talagalay in lagu dhaqo dhan aan talaablaabta ku ritay. Soo kaalayska arag, kaalayska arag, kaalayska arag kusoo baxday. So thank you. Halka ayaa muuqaal kusoo gabagabeynaya. Waxaan ku leeyahay muuqaalka ilaa garee, channelkan iyo subscribe garee. Waxaa muddo muddo kooro kulintaa muuqaalka muuqaal ku kulmeyno. Nabaadiina noolay waa kulante. Aad aad ayaan kugu mahad celinayaa sida quruxda badana ii daawatay. Waxaana kaa codsanaa muuqaalkana ilaa gareys. Bye.